Wada sheekaysanno. Markaasay igu tiri, markuu Ilaahay qoro ayaan wada kulmaynaa, laakiin anigu mar walba waxaan jeclaa inaan wada kulanno, dareenka aan u qabay jacayl inaan u sheego, iyo noloshii iyo marxaladdii aan soo maray shalay ayaan rabay inaan u sheego. Laakiin si walba haddaan yeelay, gabadhii waan kari waayey inaan kulanno. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan sidaan u sheekaysanaynay ayaan waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, adigu noloshaada iga sheekeey, jacayl miyaad leedahay? Noloshaadu iga waran. Markaasay tiri, xaqiiqdii waxaa isoo maray jacayl aad u qurux badan, farxad wata, sannado badan aan ku soo naawilayay, laakiin ugu dambayn calafkii ayaa iga hiiliyey oo wiilkii aan isjecleen waan isheli weynay. Waqti badan aan murug ku noolaa, maantay aad baan u faraxsanahay, reerkaygaan la faraxsanahay, nolosheeda waa mid deggan oo farxad ku nool, laakiin hadda wax jacayl iyo wax xiriiraa intaba ma lihi. Adiga noloshaada iga waran. Waxaan ku dhahay, xaqiiq haddaan kuu sheego, aniga waxaa i soo maray jacayl aad u farxad badan, laakiin murug ay ka dambaysay. Gabarh ayaan isjeclaanay. Gabadhaa waxay ahayd mid subaxii markaan soo kacayo codkeeda aan maqlaayo, habeenkii markaan seexanayana qofka ugu dambeeyo ee codkeeda aan maqlo. Waxaan wada qaadanay waqti aad u qurux badan, farxad aad u weyn, laakiin nasiib daro gabadhii waa liga guursaday, weli waa iga qarisay. Qof kale ayaa ii sheegay. Ugu dambayntiina markaan wada hadalnay waxay ii caddaysay in qof la qaba ay tahay. Sanad ayaan murug iyo silac ku noolaa. Waxaan go'aan ku gaaray inaan jacayl suubinin, jacayl oo dhan xagga ayaan iska dhigay. Laakiin maalintii gabadhan quruxda badan aan arkay, noloshayda wax badan isbeddeshay. 30 daqiiqo ayaan ku sugaayay ilaa meesha aa ka kacdo. Ugu dambayn maantii waan kula hadlayaa. Waxaan jeclaystay inaan labadeena kulanno, is aragno, wax badan oo qalbigayga ku jiro inaan kuu sheegaan rabaa. Nasiib daro anigu waan kari waayey gabadha. In badan waan jeclaa inaan ka dhaadhiciyo inaan is aragno, laakiin mar walba waxay dhihi jirtay, goortuu Ilaahay qoro ayaan is arkaynaa, hadda waqti ma haayo ayay dhihi jirtay. Waan iska dulqaadanayay, waayo aad baan u danaynayay gabadha inaan wada kulanno, si life ah waxa qalbigayga ku jiro aan ugu sheego. Dhowr maalin anigoo wicin ayay soo wacday. Markaan ka qabtay waxay tidhi, hebel, walaaltinimadaadii, saaxiibtinimadaadii intaasoo yar keliya miya ku ekeed? Markaasaan ku dhahay, maya, laakiin waan xanuunsanahay walaal, sidaasaan kuu soo wici waayey. Anigoo caafimaad qaba miyaan adig ku soo wici waynayaa? Laakiin waan xanuunsaday. Markaasay tidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku dhahay, aad baan u xanuunsaday, hargabaa igu dhacay, qandho badanna way i qabatay oo malaariya layga helay, laakiin hadda xoogaa sidii waan dhaamaa. Waxay igu tiri, xaafadda ii tilmaam, haddaan kuu imaanaa. Waxaan ku dhahay, maya, iska daa, ha ii imaanin. Markaas aan dhahay waxaan u malaynayay inay igu ciyaarayso, waayo dhowr maraan waxaan ka codsaday xataa xaafadooda inaan ugu imaado si aan u wada kulanno ama meel kale aan isugu imaanno. Gabadhi shalay diidaysa inaan xaafadeeda kula kulmo ama meel kale aan ku kulanno si aan u wada sheekaysanno, maanta i dhehaysa xaafaddaan kugu imaana, waxaan u malaynaya wax ciyaar ciyaara. Waxaan ku dhahay, abaayo, iska daa. Mayay tiri, adigoo xanuunsan haddaan kuu imaan waayo, goormaan kuu imaanayaa? Ugu dambayntii waxaan u tilmaamay xaafadaydii. Waxay iga maqnayd cabaar kadib way soo wacday. Waxay igu tiri, tilmaamtii meeshaad igu siisay ayaan joogaa ee iimow. Haddaan bannaanka u soo baxay, gabadhii iyo gabar kale iyo wiil la socdo. Waan salaamay. Waxay dhahday, tani waa saaxiibtay, wiilkaanna saaxiibtay waa saaxiibkeeda oo xiriir jacayl ayaa ka dhexeeyo. Labadii waa iska dirtay. Xaafadii ayaan geeyey, qolkeygii ayaan geeyey, meeshiiaan kusoo sheekeysannay. Waxay soo martay suuqii, way ii soo adeegtay. Markaasaan ku dhahay, maxaa isku dhibtay oo waxaan oo dhan igu keentay? Waxay igu tiri, qofaan aqaano oo wanaag naga dhexeeyo oo xanuunsan miyaa anoo faramaran u imaanaya? Taas waa igu ceeb. Suuqaan kuu soo maray, wax yaraan kuu keenay, ka badanaad iga istaahishaa, laakiin intaanaan awoodaan kuu keenay. Waxaan ku dhahay, intaan waxay igala qiimo badan tahay kumanaan qof waxay ii keenaan, intaana iga qiimo badan, waa ku mahadsan tahay. Mayay tiri, aniga ha ii mahad celinin, waayo laba qof oo asxaabaan nahay, iskuma lihin inaan isku mahad celinno. Aad baad u mahadsan tahaan ku dhahay. Soo hadda kuma dhehaynin aniga ha ii mahad celinin? Waayahan ku dhahay. Waxaan wada sheekaysanno. Waxaan ku dhahay, adigu maalin hore waxaad ii sheegtay inaad xiriirkaagii hore uu burburay, aniguna xiriirkaygii hore wuu burburay, dhibaataan soo maray, sanad ayaan dumar go'aan ka gaarayay xiriir iyo jacayl, laakiin maalintaan ku bartay damac ayaa i galay. Adigu waxaa tahay dhibane, anigu waxaan ahay dhibane. Qof jacayl soo maray calafka uu ka hiiliyaan ahay, adiguna waxaa tahay qof jacayl soo maray calafka uu ka hiiliyey. Soo lagama yaabo labadeena calafkeena inuu isleeyahay? Sidee kula tahay haddii aan xiriir jacayl farxad ku dheehan aan wada suubinno, aan isdaaweyno? Siday kula tahay? Waxay gu tiri, wiil wanaagsana, laakiin jacaylka in la suubiyo aad buu u sahlan yahay, laakiin markii lagu dhaawaco inaad dhaawacaas ilowdo aaduu u dhib badan yahay. Anigu xanuun badan ayuu isoo mariyey jacaylka. Waxaan ku dhahay, aniguna kula midaan ahay, dhibaatadaas waan kula soo maray, inaan isdaaweyno ayaan hadda diyaar u ahay.
Waxaan kaloon kuu sheegayaa, waxaa jiro rag yar oo aad u xun, laakiin mar walba waxay dhibaato ku yihiin ragga wanaagsan, waayo gabar walba la xumeeyo waxay u malaysaa nin walba inuu xumeynayo. Waxaan kuu sheegayaa dadka wanaagsan inay badan yihiin, laakiin kuwa wax xumeeyo mar walba dadka ay u muuqdaan. Shantan farood Ilaahay ma simin. Adigu bukaana tahay, anigu bukaana ahay. Maanta haddii aan bukaannimadeenna la jiifno, waxaan weligeena ahaanaynaa bukaan. Sooma qurux badna inaan labadeenna isdaaweyno, qalbi ahaan, farxad ahaan iyo jacayl ahaan? Waxay igu tiri, waayahay. Halkaa ayaan waxaan ku wada dhigannay balamo iyo axdi in qof walba qofka kale uu ilaaliyo, waayo qalbiga dhaawiciisa aad buu u dhibaya qofka biniaadanka ah. Shalay adiga dhaawaca xanuunkiisa dad aragtay, aniguna xanuunkiisaan arkay, aan isdaaweyno. Halkaa waxaan ku wada dhigannay balan iyo axdi aan ku wada galnay. Kadib anigoo aad u faraxsan, aad maqsuud u ah, ayaan kaxeeyey, xaafadoodii ayaan geeyey. Habeenkii aad baan u faraxsanaa. Ninkii xanuunsanaa oo xaaladiisa Ilaahay ogaa maba iiba. Xaqiiq waxaa gabadhaa jacaylkayga markay ogolaatay inaan noqday qof aad u caafimaad qabo. Waxaan wada sheekaysanno, waxaan noqonnay laba qof habeen walba si leef inay isugu imaadaan, wada sheekaysto, inta ay kala maqan yihiinna telefoonka ku sheekaysto. Habeenkii ayaan labadeena wada sheekaysannay, farxad ayaan isku sogootinnay. Xaafadeydaan iska aaday. Subaxii aroor markaan soo kacay ayaan telefoonkii wacay. Dhowr maruu dhacay, waa liga qaban waayey. Marka subaxii jimcay ahayd, anigu waan iska soo labistay. Waxaa idhi, intaadna mashaajidka aadin, bax xaafadda mar soo arag, kadibna mashaajidkaaga aad. Xaafaddii haddaan imid, waxaa lay dhahay way baxday oo saakii horee baxday, Wajaalay aaday. Aniga murugaa i wajahday, waayo xalay waad isla joogteen, idigoo faraxsan ayaa soo kala tagteen, wax bixitaana kuuma sheegin, adigoo ku ogeysiinin maxay u baxday. Anigoo murugaysan ayaan mashaajidka iska aaday. Mashaajidka markaan aaday, mashaajidka waxaa joogay qolo tabliiqa ayaa joogeen. Khudbadii markay dhammaatay, markay u istaageen, waxay khudbayaan, ugu dambeyn waxay dhaheen, yaa baxaya 40, 30, waxay rabaan ay soo sheegeen. Ugu dambeyn waxay dhaheen, yaa 3 maalin baxaayo? Goor aan farta taagay ma aqaano, fartaan taagay, waan baxayaan eri. Dadkii baxayaa laygu daray, dadkii la qorayaa laygu daray. Kadib waxaa la lahaa, galabtaan baxaynaa, dharkaaga soo qaado, ee lama ogolo mobeel, mobeelka iska soo dhig. Saddexdaas maalin Ilaahay dartiisa u baxaysaa, in telefoon aad ku mashquusho lama rabo. Waayahan ku dhahay, waan baxay. Walaalkayaan u sheegay, waxaan ku dhahay, abo, waan baxaa, 3 maalina waxaan aadayaa khuruuja, sidaa ogow, telefoonkaygana waa kanaa. Anigu waan iska baxay. Markay imaatay waxaa loo sheegay inaan aniga u imaaday. Kadib telefoonkii soo wacday, dhowr mar waa laga qaban waaye. Way soo baxday, waxay xaafadayda walaalkay u imaatay. Walaalkay wuxuu ku dhahay, wuu baxay, 3 maalin oo khuruujuu aaday, telefoonkiisna halkaanuu yaalaa. Kadib khuruujkaygaa ii soo dhammaaday, waan soo baxay. 2 saac habeennimo ayaan xaafadda imid. Walaalkay wuxuu dhahay, walaal, intaad maqnayd habeen walbo waxaa imaanaysa gabadhii dumaashida ahayd. Hal saac walbo wakhtigaa wada kulmi jirteen ayay xaafadda imaan jirtay. Anoo ku dhahay 3 maalin ayuu maqnaanaya ayaa haddana habeenka kale imaan jirtay, amuu imaada aan isdhahayay, hal saac ka hore imaatay ee sidaa ula soco. Meeshaasaan boorsadii dharkayga dhigay, sideedaan u baxay. Waxaan aaday xaafadeedii, waan u tagay. Aad bay u farxday, way soo dhoweysay. Waxay igu tiri, anigoo ii sheegin miyaad iska baxaysaa? Ma og tahay habeen weyn aad maqnayd inaan xaafadda tagaayay? Waxaan ku dhahay, aniga khuruujaan aaday. Xaqiiq gacanta waxaan u taagay ma aqaano. Subaxii hore waxaan imaaday xaafadaada, markaan ku waayane gacantaan iska taagay, waan iska raacay xaqiiqdii, waayo qof murugaysanaan ahaa. Horta waxay tiri, meel fiicanaad aaday, ajarkaa soo shaqaysana Allah kuu aqbalo. Aniga xumaan maahayn, aabba xanuunsanaa la ii soo sheegay. Aniga aabbahay aad baan u jeclahay. Subaxii hore aroor hore waa baxay, telefoonkiina kii hooyo u ahaayo waan ka tagay. Sidaasaan ku tagay oo waxaan aaday aabbe. Habeenkii sabdigaba aniga waan soo noqday oo gurigaagaan imid. Walaalaa ii sheegay inaa baxday. Anigoo og inaad 3 maalin maqnaanaysid ayaa haddana habeen walba waqtigaan wada kulmayna imaanaya. Haayuu dhahay, walaalaa ii sheegay. Hadda albaabkan ka soo noqday, isagaa ii sheegay oo saacad ka hore imaato i dhahay, albaabkan ka soo noqday. Meeshaasaan isku raari garaynay, sidii aan isku cafinay, halkaasuu jacaylkeena ka socday. Habeen walba waan isku imaan jirnay. Habeen habeenaha ka mid ah ayaanu imid, waqtigaan u imaan jiray, gurigaan imid, ilaan reerka waa i barteen. Gabadhiioo maqan ayaanu imid. Telefoonkia ka wacay, waxaan ku dhahay, xaafaddaan dhex joogaay, ku aaway? Markaase waxay igu tiri, gabarh saaxiibtii xaafadeedaan joogaa, laakiin haddaan soo baxa waan ku imaanaa. Waayahan ku dhahay. Cabaaraan meesha joogay, dhowr maraan wacay, waa soo socdaa, waa soo socdaa ay leedahay. Ugu dambeyn go'aan waxaan gaaray inaan baxo. Waan baxay. Anigoo socdo ayaa waxaan arkay gabadhii iyo wiil Oo isla taagan guri albaabkiisa. Aad baan u naxay xaqiiqdii. Dareen ahaan sida aan noqday maantii kama sheekeyn karo, mana cabiri karo. Waan fiiriyey, agtoodaan soo maray anigoo la hadlin. Waan hubsaday inay iyada tahay. Waan gudba. Go'aan waxaan ku gaaray inaan xaafadayda aado anigoo dismoraal ah. Laakiin markaan cabbaar socday, ninkii go'aan ku gaaray inuu xaafadooda aado waddo kale leen ka soo laabtay, gurigoodeen ku soo noqday. Haddana qolkii ayaan tagay oo fadhiistay.